Waa hawl khayriya oo muddo soo socotay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ciddii fikirtay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii ku sabootayba in Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeedaba siiyo. Hawshan waxa weeye hawl allabari weeyaan, allabarigaasoo aynu raatub u lahayn, laakiin intii haddeerto beryahan ahaa xaaladdu ay iska ahayd in reer walba gaarkiisa isagaa la baryo ama qoys walba gaarkiisa isagaa la baryo. Waxaan rabnaa inaan kusoo ceshino raatubteennii aynu isjiidka ahayd ee reer Faarax Xagar baan rabnaa inaanu soo ceshino haddii Eebbe idmo. Allabarigaas muddaba uu soo socday. Cuqaashii iyo waxgaradkii iyo qurbajoogtii iyo culimadii iyo dhallinyaradii dhammaantood waa la iska arkay, waana la qorsheeyey haddii Eebbe idmo. Waxaynu la suganay raxmaadka Eebbe oo sida qaalibkaba inoo ah dee marka la qaboobo waa hawl kastaba la qabtaayo, waa halka lagaga maahmaahay wax kasta oo dhaca waxaa la yidhaha roobka haynoo doo. Marka waa meesha layguyo maxaa la ku sugaya. Marka raxmaadkii Eebbe waa kan inoo soo joogsaday, dhulka qaarna waa helay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mar labaad intaa uusan helin inuu soo qaboojiyo. Weli xilli kulul baa lagu jiraa, xoolihiina way jilicsan yihiin. Marka waxaan leenahay oo aan barnaamijkan maanta aanu halkan isugu nimi annaga iyo gabdhahan aad aragtaan uu yahay in la dardargeliyo allabarigii, maadaama raxmaadkii Eebbe ee aynu suganay uu soo joogsaday. Insha Allahu tacaala barnaamijkuna wuxuu daba socdaa barnaamijyadii kale ee taxanaha ahaa ee joogtada ahaa. Waxaana hadda goobtan inagula sugan guddoomiyihii reer Faarax Xagar, Cabdisaaq Ismaan Maxamed, oo halkan hadda dhinacayga fadhiya. Marka waxaan ugu dambaysiinay in looguba horreysiiyey ahayde, waxaan ugu dambaysiinay oo maanta barnaamijka kama dambaysta ah aanu u qabanay kulankii gabdhaha, oo maanta Soomaaliya lama odhan karo waa lafdhabar gabdhuhu meel kastoo ay joogaanba. Iyaguna hadda waa ku baraarugsan yihiin oo waa tii hadda dowladda Soomaaliya waxaa la siiyey 30%, waxay 50% baanu doonaynaba. Marka waxaa la arkay had iyo gooraale waxaa indhaha lagu hayaa ciddii nacfi badan. Ilaahay gabdhaha iyaga hanoo barakeeyo. Soomaali maanta meel kastaba wiilka iyo gabadha waxaa nacfi badan gabdhaha. Berigii hore gabdhaha waxba lama bari jirin, lama shoodhaaysan jirin, lama raaci jirin. Nin kastaaba wiilka ayuu ku taxalluqi jiray. Waxaa maanta la ogaaday labadii reer ee wada yaalay ee wiilkii gabadha u maqnaayeen, reerkii wiilku u maqnaa waa baktiyey, reerkii gabadha u maqnaydna nolol buu helay. Marka adduunka isbedbedelaya oo kolley Xasan Dhigamido waa ka maahmaa, wuxuu yihi saddex marka ay nafsi baxaan ilaa waxay ku sii waa dumarku waa ku jira saddexdaa nafsi baxayo. Maanta dumarku nafsi bax bay haystaan. Maanta meel kasta oo aad ka hadasho gabdhaha iyo ragga, gabdhaha hadal wanaagsan, gabdhaha iyo ragga gabdhaha waxtar badan, gabdhaha iyo ragga gabdhaha muunad badan, gabdhaha iyo ragga gabdhaha sooryo wacan. Meel kastoo aad joogto, waxbarashada Buuhoodle markaad eegto, waxbarashada markaad sidaa isha u geliso, boqolkii hadda qalinjibintii ugu dambeysay oo Sahal Software hadda Cabdiguri Plus xafiidiisu ay ka dhacday, 63 bay ahaan baan u malaynayaa, 20-ka ragga ahaa, 43na gabdhaha ahaa. Waxaan u malaynayaa beryahan sida gabdhuhu soo cadcad yihiin waddanka waa qabsan doonaan, laakiin waa ku faraxsan nahayoo waxa weeye waxtarkooda iyo macaankooda iyo sharaftooda iyo waxa weeye gabdhuhu guul mooyaane ceeb ma keenaan. Maanta waxaad moodaaba raggii in xagga raggii ay baash ku jejeedho oo gabadhu waxyaalo badan xaggii waxtarkana waa ka wacan tahay, xaggii waxyeeladana wax waxyeelo oo ay gabadho keentay ilaa iyo hadda deegaamadan kuma hayno. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa shirkeena inuu shir aflaxadaysan uu ka dhigo, shir khayr qabo inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay kulankan aan maanta kasoo qayb galay gabdhahan sharafta badan oo aan anigu waxtarkooda aqaano. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka oo waxa weeye gabdhaha iyo ragga marka hawl lagu timaado waxaa nala shaqeeya gabdhaha deegaanka oo dhan ba gabdhaha ka shaqeeya. Marka hawl lagu timaado 20% bay qaataan raggu, 80%-ka kale waxaa naga daboola gabdhaha. Runtii hadday hawl ama hawl colaad ha ahaato ama.
Ama hawl waxtareed ha ahaato ama hawl baahiyeed ha ahaato, waxa aanu ku taaganahay oo ku dhaqdhaqaaqana waa xagga gabdhaha. Xagga beeshana sidaas oo kale ayaan ka filayaa. Waxtarkoodana waaba aqaanaa. Dhammaantiina waa idin wada salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, marka hore halkan xafladani waxay ku saabsan tahay gabdhaha reer Faarax Xagar ee jooga gudaha iyo gabdhaha qurbaha jooga inay isku xidhmaan, guddina halkan laga sameeyo. Waxaana soo codsaday gabdhaha qurbaha ayaa arrintan soo codsaday. Arrintaa waa soo dhaweynaynaa 100%. Waa u baahnayn, way ku garab taagannahay, diyaar baan u nahay oo lafdhabartayadii. Taasi sidaa weeye. Gabdhaha barashadooda iyo maxaanku idhahdaayey guddidana dib baanu kasoo sheegi doonaa haddii Alla idmo inta xubnood ay noqonayso. Taa intaa markaan kaga gudbo, waxqabadkiinnii haddii aad tihiin qolada qurbaha ee gabdhuhu lambar wanka ka ahaayeen, waa la ogyahay, dad badanna waa ogyahay, ciddii aan ogeyna iminkaan u sheegaynaa. Wixii aad soo qabateen ee ay u dambeysay marxuumkii halkan lagu qisaasay ee Cabdirasaaq Maxamuud Xandulle, lacagtii aad u soo dirteen waxaana soo gaadhay 6,600 oo dollar. 6,600 waxaad ugu tala gasheen in aanu ku dhisno guri, gacantaanu ku haynaa. Waxaad tidhahdeen 8,000 baanu soo diraynaa, 1,400 ee kale waa laydinka sugayaa. Waxqabadkiinnii taasaa u dambeysay. Tii ku xigtay waxay ahayd, tan ku xigtay waxay ahayd in Axmed Kaahin aada usoo dirteen, muxuu ahaa, lacagtii lagu qaaday. Waxaa ku xigtay Cawil Cali Khuuro, waxaa ku xigay Cabdiqani Ibraahim Siciid Ducaale oo xaaskiisii lug lagu jirayay Addis Ababa. Waxaa ku xigay suldaankii aad ku caleema saarteen Diri Dhabe. Waxaa ku xigay magtii ninka xanuunsanaya uu ninka reer Cigaal Laalaye dilay, Cabdiweli Ismaaciil Maxamed, aad magtii aad ka bixinayseen. Khayr Allah idin siiyo. Wixii aad cuqaasha iyo wixii aad usoo qabateen iyo muxuu ahaa sooriyadii aad soo siiseen, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Intaasiba waxay ku timi isku duubnida iyo midnimada ku timi. Tii mid la mida un baanu halkan ka samaynaynaa. Waxaa dhisnaa guddi ragga ah oo dhallinyaro oo lagu magacaabay qabanqaabada allabariga. Guddida anu guddoomiyaanu ahaa, xubnihii kalena wixii ka maqnaa mooyaane wixii kale way joogaan. Halkanna waxaanu ka samaynaynaa oo maanta u wada fadhinaa mid lamida oo dumarka ah oo gabdhaheenna ah. Taa markaanu samayno xubnaheedana waa idiin soo gudbinaynaa insha Allah. Xafladani sidaasay ku saabsan tahay. Waxqabadkiinana waa idinku hambalyanaynaa 100%. Waan u sheegay, way ogyihin raggaa xidhxidhan ee aan idiin soo sheegnayna hawshoodii wixii ka soo baxa maantana waa la baxayaa oo Caaqil Xasan Xaaji Haaruun iyo Maxamed Jaac Daahir, Maxamuud Xaaji Ibraahim, Axmed Muuse Aadan, afartaa caaqil baa baxaya. Xalay baanu lacag ururinay 20,000 oo bira. Maxamed Jaac Daahir baanu u dhiibnay Garow, gaadhina waa u diyaar garaynay, galabtay baxayaan haddii Alla idmo. Dadkaana Wardheer baa la isugu geeyey. Hawshaasna waa idinka warranay. Wixii ka soo baxana haddii Alla idmo waa idiin soo sheegaynaa insha Allah. Xafladanina saasay ku saabsan tahay. Waxaan rabnaa inaad nala qaadataan. Gabdhuhu iyagaa soo codsaday. Cidda aanu leenahay nala qaata ee tafaraariqa badan iyo kala jeedada ku jirta waa ragga weeyaan, maaha gabdhaha. Taasna waxaan idinku bogaadinaynaa oo aan rabnaa inaad soo dhaweysaan, in aad nala qaadataan oo aad ansixisaan. Marka hawshu isku dubadhacdana cuqaasheenna waa u gudbinaynaa. Waxaan rabnaa gabdhuhu waa lafdhabarteennii, allabariga ay nagala shaqaynayaan. Lacagtii allabariga waxaa ka yaala lacag 5,000 ah, Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux baa gacanta ku haya. Waxaan rabnaa 5-taa kun wacyigelin baad usoo dirteene, mar haddii roobkii daayay wixii kale inaad ku soo dartaan insha Allah. Hawluhuna siday u soconayeen ay u socdaan, khilaafka iyo buuqana aad iska ilaalisaan, tafaraaruqana aad inaga joojisaan. Buuq badan baa qolkii ka jira, kaftanka badan iyo maxaanku dhahdaay faclahana la iska daayo, wixii danana la raaco. Hawshaa agoontay u dambaysayna ilmo Cumar Xaaji Cabdibooskii bay u weydiiyeen, khayr Allaha siiyo. Saafi Xirsi Ducaalaa soo dirtay, khayr badan Allaha siiyo. Golo walba waa looga ducaynayaa booskii loo iibiyey ee lacagta aad usoo dirteen.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo dhammaystirtaan agoontii gabadhii ka maqnayd oo jirtay meesha la yidhaahdo Qoriley oo ayeedeed haysatayna waa la keenay. Carruurtii way isu wada timi. Arrintaas waxaan doonaynaa inaad deg deg usoo dhammaystirtaan 1400 ee ka dhiman 8000 aad ballan qaadeen. Xafladanina sidaasay ku saabsan tahay. Iminkana waxaan u gudbinaynaa xubnaha haweenka.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Najm Cabdi Ismaaciil Cabdi Qoorgaab. Waxaan salaamayaa dadweynaha Faarax Xagar meel kasta uu joogo, kuwa nala, kuwa ila fadhiya iyo kuwa iga maqan. Salaanta islaamka ayaa ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa hablaha reer Faarax Xagar. Maxaan kuu sheegaaye iyo raggayaga waa salaamaya insha Allah. Maxaan kuu sheegaa, anigu kolley weligay waa ku faraxsanahay oo meel Faarax Xagar isugu yimi. Faarax Xagar suuqaasaan iska wada joognaayo oo aan Faarax Xagar lahayn baa isnaqaanaa, laakiin anigu meel isugu yimi weli kama soo qayb gelin. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo. Marka dadka dibadda jooga, kuwa qurbaha jooga, insha Allah waxaan Ilaahay uga rajeynaya inay dad midooba ay noqdaan. Dadku markay asaaska kasoo midoobaan bay xagga sarena dee wax ka qabsan karaan oo dadka kalena la midoobi karaan, laakiin ayagoo iyagu kala maqmaqan cidna lama midoobi karaan. Maxaan kuu sheegaa, marka insha Allah midnimaan u rajeynayaa. Dadkiiga waaweynaabana hadalka dhameeyey ee in yaroo tix yar un baan oo Faarax Xagarka qaabilsan baan tirinayaa. Kolkii hore Faarax Xagar, kolkii hore Faarax Xagar, taariikh qaran buu lahaa, tusaale wanaagsan iyo tilmaam wacan buu lahaa. Odayaal taliya iyo dhalinta xaq buu lahaa, haween tiri buu lahaa. Abwaanow tiriyo gabay, abwaanow tiriyo gabay, tixaha miriyo lahaa, taariikhda lahaa. Gobonima taamahiyo markii la tixgeliyo iyo tamaar iyo tayo lahayn, tigaad farax ma lahaa. Waxba ila tegine, waxba ayan ku tiiganine, tuduba timaha oo taariikhdu timaha oo tixraacii nolosha iyo wanaagii laga tegay, tixraacii nolosha iyo wanaagii laga tegay oo xumaataa loo tartamay. Kaa la tilmaamaye taliyo tawfiiq la yidhi, haddaan tadab loogu qaban, haddaan rarka loogu talin, tacruustii waa halkii. Allow tabantaabo iyo allow talamidana sii, allow dadkayaga tolka, allow tiir qudha ka yeel, allow tawxiidka iyo allow diinta loo tartamo, allow tawfiiqda iyo allow tawfiiqda iyo allow wanaag noo tixgeli.
Waxaan salaamayaa salaanta islaamka, salaamaya dadka muslimiinta ah ee Ilaahay dartii iyo khayrka ay rabaan inay gaadhaan isugu yimid. Ilaahay subxaana wataala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala kulankaa noo naga dhigo kii, maxaan ku dhahday, akhriya adduunba, maxaan ku dhahay, noo tara Ilaahay idankiis. Annagoo waxaan ku hadlayna magaca, maxaan ku dhahay, laga soo dhawaajiyey, maxaan ku dhahay, Faarax wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay idankiis, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay subxaana watacaala kaas inuu noqdo kii laga guulba gaadho Ilaahay idankiis. Ilaahay dartii baana, maxaan ku isugu nimid. Qabiil iyo, maxaan ku dhahay, xumaanto waa laga yimid. Waxaa dal kala la marayaa talo iyo tawfiiqda aan ugu magacaabo Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay idankiis, khayr hana nooga dhigo. Waxaan aad u salaamayaa oo kale dadka, maxaan ku dhahay, waxaan soo qaban qaabiyey meel kastay joogaan, wiilal iyo gabdhaba. Talada wanaagsan ee, maxaan ku dhahay, aan maanta isugu nimid annagoon isaqoonin, isna garanaynin, haddana qof ah. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Mar kasta leena ku celcelinaa, baryada Ilaahay lagama quusto. Ilaahay subxaana watacaala yidhi barya, baryadiisana inaan, maxaan ku dhahay, ku noolaano, ku celceshanana waa waajib. Marka Ilaahay idankiisa waxaan ka baxaya, waan salaamaya dhammaantood.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Saare Cabdi Xaaji Jaamac. Gabdhaha meesha ka tirsan isku yimid waan ka mid ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Caasho Xaaji Jaamac Yuusuf baan ahay. Maxay ahayd too gabdhaha dibadda kuwa jooga inamada waan salaamaya, salaamta islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wuu soo kacaya, wuu soo kacaya.
لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha qurba joogta ee noo soo abaabulay midowga quruxda badan. Hawl anigu waan midaysan, laakiin Allah subxaana wa tacaala tilaa marbuu ku waafajiya. Waxaan leeyahay magacaygu waa aniga Farduus Axmed Maxamed.
Hablaha walaashaday soo abaabushay, walaashay ducaadda iga dambeyn doonta ayaan kamid ahay. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa midow. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa kulankooda maanta isugu yimi uu noqdo kuwuu sii jiray. Wasalaamu calaykum.
Awalan Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay idinkeed. Waxaan kaloo mahad u celinayaa qurba joogtii dalbatay inay gabdhahooda isu yimaadaan oo kulmaan, waxna meel laysla dhigo. Waxaan kaloo mahad ku celinayaa gabdhihii soo ajiibay.
Qasdigii laga lahaa waa dhammaaday. Wixii dambe ee dhaadhaadana waxay la tahay gabadha hawsha wadata iyo idinka unbaa ka wada hadli doona. Anigu waxaanu keliya waana quman baan sheegaya. Waanadaasi waxay tahay, dadku ma laha macnaha marka la yidhaahdo aynu isku mid noqono oo wada dhalashada,